Jamhuuriyadda ha guulaysato, ictiraafkii waxay jeceshahay ee ay raadinayso ha hesho. Maxaan ku idhaahdaa, horey ha u socoto nabadeeda iyo amnigeeda iyo doorashadeeda. Waa ku faraxsannahay. Cadow badan bay leedahay, cadowga Allaha jabiyo, ma garatay? Laakiin
Muuse adaa ka horeeya caawa.
Jamhuuriyadda hadday wax fahmayso, Etoobiya maanta waxa uma reeban.
Marka jamhuuriyadda maxaa la gudba marka?
Soonka ha geejisato. Bahashu maalinkay kugu daran tahay iyo guusha kugu dhowda. Jamhuuriyadda macaa anigu ictiraafka waan la raadinayaa.
Hadda?
Haa.
Laakiin xageed kala raadin?
Natiijadu marka hadda odaygii waa laabtay, Hargeysuu ku laabtay. Wax ictiraafah iyo wax aqoonsi oo uu Etoobiya ka wadana Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaana lagu yidhi, warniyow ma hayna bahashaa, ma bixin karo.
MOU iyo saa ka war.
Wixii kale waan sii yar wadwadaynaa. Maxaa lasii wadwaday de? Horta Etoobiya laba daran mid dooro haysata, laba daran mid dooro yaa haysata.
Dooro,
Marka waxay u muuqataa Etoobiya inay labadii isku hayn kari weyday, sharciyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raalli aanshihiisii iyo inay de isaga xidhiirkiisii wanaajiyaan iyo in jamhuuriyaddii barakaysneed ay badda ka rabeen iyadana raali geliyaan. Labadii waa isla way isu keeni waayeen. Somaliland waxay rabtay inay ku doorsato baddan inay bixiso iyo 20-ka kilomitirba ictiraafkii inay aqoonsato Etoobiya. Itoobiyana wixii laf dhuun gashay buu ku noqdayoo siday moodeysay noqon waa.
Muxuu la noqday hadda Cir?
Cira faramarnaan, Allah u gargaaro. Wax allaaliya wuxuu la laabtay
Ma jirto.
Wafdigiisa ilaa hadda lama shaacin inuu xitaa yimid Etoobiya. TV-yadii iyo warbaahinta Etoobiya laguma soo qorin. Hal sawir oo muunad leh lalama gelin.
Oo Muuse ba dhaama. Muuse waagii xataa ay MOU-ga kala sixdeen isaga iyo ninkii la oran jiray Abiy, dee waaba lagu shaaciyeyba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qaybtan. Haddii ay bahwada la ogolaada intoo socda waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa sida aad la wada socoteenba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo 2 maalmood ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Safarkiisuna waxa uu yimid maalin kadib markii uu safar Addis Ababa ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Ciro iyo wafdigii uu la socday ee uu hogaaminayay waxay ku laabteen oo ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal sida Etoobiya ay u qaabishay, waxyaabaha ay kala hadashay iyo weliba waxyaabaha ay qariyeen labada dhinacba, waa Etoobiya iyo Somalilandba. Saaxiibka Gulada dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqaynaya. Gulada, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay Ilkaase, oo aynu muddo dheer aynaan halkan soo wada fadhiisanin. Daawadayaasheenana aad baan u salaamaya.
Waa tahay, waan salaamaynaa. Waxaan rabaa Gulada inaan weydiiyo, Ciro 2 maalmood buu ku sugnaa Addis Ababa. Horta intaynaan u gudagelin bal waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aan la shaacinin, horta qaabka ay u qaabishay ama ay uga hadashay safarkiisa Etoobiya sidee buu ahaa?
Intaanan horta arrintaa gelin, aniga jamhuuriyadda oo baasha ayna dhex miratay iyaad ogeyda waan heshiin, laakiin warka in la tabiyo oo la sheego oo laga hadlay ma aha.
Waad Heshiiseen miyaa adiga jamhuuriyadda?
Waanu heshiin aniga jamhuuriyadda barakaysan. Weliba aad baan waxaan uga ololeynayaa hadda waxa ay raadinayaan inay helaan, say ku heli ba Allahu yaclam. Marka odaygii Ciro ahaa, madaxweynihii jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, dhowr habeen buu Addis Ababa joogay. Runtii sidii loo soo dhoweeyey iyo qaabkii loo maamuusay iyo warbaahinta Etoobiya sidii ay uga aamustay, barnaamijyo horaan ka sameeyey. Markii aan ka hadlayeyna dad badan baa igu eedeeyey oo igu dhaleeceeyey oo yidhi weli weerar baad ku tahay jamhuuriyadda. Anna wax xaqaa'iqa iyo caddaymo yaan la wadaagay daawadayaasha. Markii uu yimid Ciro, waa madaxweyne dee iyagu siday sheegaan jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo, sideed warbaahin oo ay Etoobiya maamusho, fadhigeeduna uu Addis Ababa yahay, midkoodna laguma xusin lagumana soo qaadin inuu Ciro Addis Ababa yimid. Weliba goobjoog bay ka ahaayeen oo markhaati bay ka ahaayeen oo way ogaayeen inuu yimid. Wayna tabiyaan amuurahaas oo kale. Labo, page-ka uu Facebooka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wax la soo geliyey ilaa hadda, haddaan maanta wax la soo gelinin, waxaa ugu dambeysay booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed isagoo Addis Ababa jooga, waxbana aan ku mashquulsanayn, arad kilomaa la dhihi jiray meesha canjeer amxaarka ku cunaya, Wuxuu usoo diray wasiir Masai u eg.
Arrimaha dibadda.
Haa, ayuu usoo diray.
Kan arrimaha dibadda laftiisu
Xitaa wasiirkaas loo soo diray muusan profilkiisa Facebooka ku soo qorin madaxweynihii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland yaan maanta Addis Ababa kusoo dhaweeyey, kuma soo qorin. Taas markii laysu soo xoodxoodhiya, waxaa ka soo baxay sawir ah in ay dowladda Etoobiya qaadatay in aan arrinta booqashada madaxweynaha Somaliland kor loo qaadin ee hoos loo dhigo.
Marka ma Xasan baa lagu raaligelinayay?
Xasan iyo heshiiska cusub miyaa lagu raaligelinayaa? Horta Etoobiya laba daran mid dooro haysata, laba daran mid dooro yaa haysata.
Dooro,
Xasan waa ninkii kala tuuray heshiiskii hore ee MOU-ga ahaa. Haddii uu haddana kala tuuro oo uu diidana, waxba ma sii soconayaan. Waxaa ku xidhan markaas Way u darantaha, waxaa ku xidhan sharciyadii wixii wax lagu malmaluuqi lahaa, shaati kastaa loo geliyey ee bad lagu qaadan lahaa, yaa sharciyadii baa kaga xidhan.
Darantaa markaas.
Haddana laba daran mid doora haysata oo Somaliland oo badii iyadana la qaadan lahaa gacanta ku haysa, iyaduna qancinteedii Yay u baahan tahay.
Yay u baahan tahay.
Marka waxay u muuqataa Etoobiya inay labadii isku hayn kari weyday, sharciyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raalli aanshihiisii iyo inay de isaga xidhiirkiisii wanaajiyaan iyo in jamhuuriyaddii barakaysneed ay badda ka rabeen iyadana raali geliyaan. Labadii waa isla way isu keeni waayeen.
Haye, waxaa kaloo iyadana jirtay, guuladu, markii lasoo dhaweeyey Ciro, waxaa jirtay meeshii labada wafdi ay isugu yimaadeen oo Xasan iyo Abiyin ay ku kulmeen oo calanka dowladda Soomaaliya iyo calanka Etoobiya u yaalay. Markii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo Ciro ay meesha fadhiyeen, Itoobiyana calankeedii ma olin, kii Somaliland ma olin. Iyada lafteeda maxaa loo aaneyn karaa?
Sababtan ku sheegi. Nimankan Somaliland qadiyadda biyo dhigta, jeebadahay ku wataan calanka. Marka waxaa is tiri Etoobiya, haddii calankii federaalka meesha keliga aad dhigtaan, intay jeebka kala soo baxaan midkooda garab dhigan. Sidaas darteed si loo qanciyo labadiiba Waa la iska daayey.
Laga boodo.
Intaasi marka waa wixii horey u dhacay ee aan tabinay iyo soo dhoweyntii iyo sida hoos loogu dhigay ee dhib jalaqna loo siin waayey.
Waa ta aan u nimaadna. Marka maxaa laga wada hadlay? Ciro Abiy way sarkeen baa layidhi, wayna kulmeen.
Ciri iyo Abiy Axmed runtaa laysu sheegay.
Maxaa laysiiyey?
Waxaa la yidhi, Cirow, wax aqoonsi ah oo aanu bixin karno oo aanu hayno ma jiraan. Ha ku deeqda taas. Laakiin wixii kale aan kasii wada shaqayn.
Oo muxuu noqon karaa dee? Ilaan Somaliland wax keliya wax ugu weyn ay rabto waa aqoonsi.
War Muusiha xanaaqsanaa baa odayga dhaamay xagga Etoobiya markii la yidhaahdo. Muusihii qowlalada ka tuurayay bahalka ee xanaaqsanaa Yaa dhaamay.
yaa dhaamay.
Laakiin dee Etoobiya laftirkeeda markaa carcar bay haysatay oo waxaan intay iska tidhi oo meeshana ku qorqortay waana samaynaynaa tidhi, yuu hadhowna la samayn kari waayo wixii ay adkaadeen. Marka hadda way soo dhadhamisay, wayna soo aragtay waxa ay sheegaysay ah inay aqoonsi bixiso inaysan iyadu bixin karin. Diblomaasiyadda lagu dagaalamay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ku dagaalameen si dhab ah, waxaa Etoobiya loogaga adkaaday fagaarayaasha, waxaana u hiiliyey wadamadii Islaamka iyo wadamadii Carabta iyo kuwii gaaladaba. Soomaaliya yay u hiiliyeen, danay ka lahaayeen garan maayeen. Natiijadu marka hadda odaygii waa laabtay, Hargeysuu ku laabtay. Wax ictiraaf iyo wax aqoonsi oo uu Etoobiya ka wadana Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaana lagu yidhi, warniyow, ma hayna bahashaa, ma bixin karo.
MOU iyo saa ka war.
Wixii kale waan sii yar wadwadaynaa. Maxaa lasii wadwaday de? Wuxuu ahaa Somaliland waxay rabtay inay ku doorsato baddan inay bixiso iyo 20-ka kilomitirba ictiraafkii inay aqoonsato Etoobiya. Itoobiyana wixii laf dhuun gashay buu ku noqdayoo siday moodeysay noqon waa. Marka iyaduna waa sii wadi kari weyday. Waxay rabtaa marka wax beerka jecli, xaydha jecli ah. Etoobiya waxay rabtaa wixiina inay sii wadwado, xiriirkii Hargeysa uusan ka xumaanin, oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo naftu kasii baxayso, doorashadii kusoo dhowda, Ilaahay wax ka keeno, meel hadhow kula galgalatay inay samaysato. Wixii ay ku doorin lahaydna ma hayso, waa laf dhuun gashay. Marka xaqiiqdu waxay tahay, marka khayaaliga laysugu sheekaynayo iyo sida laysu garab yaacayo laga yimaado iyo waxa naftu jeceshaha laysugu sheekaynayo marka laga yimaado, waxay tahay Somaliland baday bixisa ma hayso oo waxay ku xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiyana aqoonsi ay bixisa ma hayso oo waxay ku xidhan tahay caalamkii iyo wadamadii kale.
Marka labadoodu Muusa ugu horreeyey waxaan geliyey, waxaan soo xasuustay dhexdaan uga taaganahay Maxamed baashan adaa geliyey biye. Horta dhiiqadan Cira maanta dhex istaagay ee rafaadka iyo silaca ah waxaa dhex istaajiyey Muuse.
Muuse.
Ciro, aayar iska noqo, gurigaagii nabadgal. Eersiga iyo dhibaatada ku gaadhay ciddi loo saarin lahaana anaa kuu sheegaya, waa Muuse Bixi. Inkaar Allaha gurida intaad tidhaahdo, aayar hawlihii kale aad jamhuuriyadda u qaban karto u qabo. Itoobiyana xidhiir ganacsi, mid dhaqaale, mid maxaan ku idhahdaa fara badan, mid amni, ciidankiina xitaa isdhex yaaca, wax badan baa idinka dhexeeye, waxyaabihiina kale iska sii wata.
Waa tahay.
Tan ictiraafka iyo baddii labadabana isla tuura. Haddii uu Ciro hadda uu sidan uu ku laabtay, uu hadda bad ku saxeexo, sharaf Somaliland ma ilaalinin, oo tu Soomaaliyeed ma ilaalinin, oo tiisi ma ilaalinin. Wax allaale iyo wuxuu dhowrtay Ma jirto.
Ma jirto.
Wuxuuna noqon doonaa hogaamiyihii ugu liitay ee Soomaali abid soo mara. Muuse Bixi khayaali baaba loogu sheekeeyey oo waxbuu ku hawlgelayay. Aduu maxaad baddan ku bixin doontaa ee ku hawlgeli doontaa?
Hadduu ictiraaf jirin.
Dee ictiraafka waa iscunayba, waaba laguu sheegayba.
Awal waxaa guulada la isweydiinayay ictiraaf Etoobiya keli ah Somaliland ay ictiraafto meesha uu gaari karo iyo micnaha uu leeyahay.
Waa deris oo waa laba wadan oo deris oho iyuusan meel badanba gaadhin, laakiin in labadii calan xuduudda laga taago, in laba safaaradood meeshii lagu yeesho, in sidii laba dal ay u macaamilaan yaa micno weyn u samayn lahayd. Midda kale waan uga tacsiyeynayaa jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland saaxiibkii ugu weynaa ee adduunka ku lahayd, Raila Amolo Odinga.
Yuu ahaa.
Yuu ahaa ninkii maanta meelahan la wadwaday. Ninkaasuna ma uusan qarsanin aragtidiisa ku aadan gooni isutaagga Somaliland. Horey buu uga hadlay oo meel babliga ugaga hadlay.
Muxuu la noqday hadda Cir?
Cira faramarnaan, Allah u gargaaro. Wax allaaliya wuxuu la laabtay
Ma jirto.
Wafdigiisa ilaa hadda lama shaacin inuu xitaa yimid Etoobiya. TV-yadii iyo warbaahinta Etoobiya laguma soo qorin. Hal sawir oo muunad leh lalama gelin.
Oo Muuse ba dhaama Muuse waagii xataa ay MOU-ga kala sixdeen isaga iyo ninkii la oran jiray Abiy, dee waaba lagu shaaciyeyba.
Miyaa waalan tahay? Waa Cirkana lama geynin, dhulkana waa laga qaaday.
Abiy waa ugu jiray.
War odayga intii qol yaroo hotel lagu xidhay oo uu dhowr habeen meesha canjara maxaarka ku cunayey oo si hoosena loola hadlo layi ni waxaad rabtay ma heli karo ee iska noqo, iyo aayar qulqulay. Sharaf dhac ka daran in laguu quuri waayo xitaa wuu noo yimid.
Oo warbaahinta ay ka gaabsato.
Ha, wuu noo yimid oo waan wada hadalnay oo waxaa iyo waxaasaan ku wada hadalnay, xidhiirkaa iyo xidhiirkaasaana naga dhexeey, intaan xitaa in lagu quuri waayo sharaf dhac ka daran ma jirto. Jamhuuriyadda hadday wax fahmayso, Etoobiya maanta waxba uma reeban. Etoobiya wax ay u reebato Ilaahay abuur Ma laha.
Ma jirto. Maxaa la gudba marka jamhuuriyadda?
Lafti nagaagii iyo balaayadii kale iyo wixii Muuse samaynayey yaa lasoo afjaray maanta si cilmaa micnaawi.
Macnawi. Si macnawi ah.
Falsafadii oo kale ay ku noqotay.
Si macnawi loo soo afjaray.
Yaa loo soo afjaray. Marka niyow
Maxaa gudba marka jamhuuriyadda? Maxaa la gudba marka?
Waxaa la gudboon Soonka ha geejisato.
Hadii odayga saa loo galay.
Soonka ha geejisato. Waa dardaaran nin weyn. Bahashu maalinkay kugu daran tahay iyo guusha kugu dhowdahay. Jamhuuriyadda macaa anigu ictiraafka waan la raadinayaa.
Hadda?
Haa.
Laakiin xageed kala raadin? Etoobiya ugu dhaweyd baa laga waayay.
Meeshu Ilaahay ka keenaba, laakiin Etoobiya warkeeda waa kaas. Waxaynu ku kadsoomi karna ma aha, waxaynu kusii socon karna ma aha, waxaan bad ku bixin karna ma aha, wax lagu kalsoonaan karo oo lagu tashan kara ma aha. Midda kale, Somaliland iyadoo Etoobiya MOU-gaasuna jiro, xidhiidhkuna meel fiican yaallo, baddaasuna wadahadalkeedu meel wanaagsan yaallo, badda casay aan ku qayliyayno 24-ka saac unbay Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhatay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ha deeqo. Jamhuuriyaddu yar garab orodkan ha iska dayso nimanka
Fagaraa ka qaad.
Ha u yarkaadiso.
Aad baa
Si un bay noqon doonaane. Waxaan leeyahay idinka dhibna ma wado oo anigu heshiiska galay, laakiin xaqaa'iqda
Heshiiskaas xageed ku gashay? Waad qarisay.
Raaligelin baan bixiyey publige.
Ha, marka maadani aragba. Marka bahashaas sidaa ha la iga qaado. Xaqiiqda sheegideedana nacayb iyo xumaan ma ah. Jamhuuriyadda ha guuleysato, ictiraafkii waxay jeceshahay ee ay raadinayso ha hesho. Maxaan ku idhaahdaa, horey ha u socoto nabadeeda iyo amnigeeda iyo doorashadeeda. Waa ku faraxsannahay. Cadow badan bay leedahay, cadowga Allaha jebiyo, ma garatay? Laakiin Xaqiiqdu waxa weeye ictiraaf ma jiro, aan Soomaalinimada aamino.
Muuse adaa ka horeeya caawa. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeli saaxiibayaal.